Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxay digniin ka soo saareen in la ogolaado in la qaato hubka noocyadiisa kala duwan wakhtiga lagu jiro ololaha doorashada. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Muuse Xaaji Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xisbiyada iyo ururada Somaliland ee ku jira tartanka ololaha doorashada ugu baaqay ama uga digay in taageerayaashooda ay qaataan hubka noocyadiisa kala duwan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Maanta oo taariikhdu tahay 29-kii Oktoobar 2024, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu halkan ka sii deynayaa cambaareyn iyo digniin ku socota cid kasta oo astaan xisbi qaran ama urur qaran sidata oo hubaysan. Kow, waxaanu saaka halkan kula kulannay jananka booliiska ciidamada oo aanu u gudbinay in dhacdadii dhacday 27-ka bishii tobnaad 2024, dad hubaysan oo sita astaan xisbi qaran in baadhis dhammaystiran lagu sameeyo, dadkaasna sharciga lala tiigsado. Waxaanu si gaar ah ula hadlaynaa oo digniinna aanu ugu diraynaa xisbiyada qaranka, khaasatan xisbiga Kulmiye oo calankoodii ay siteen dhallinyaradaas hubaysan ee ka soo baxay baraha bulshada. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan daneeyaasha, khaasatan xisbiga Kulmiye, in aan la aqbali karaynin cid kasta oo keenaysa ama keeni karta amni darro ku keeni karta geedi socodka doorashada, hadday tahay banaanbax, isu soo bax aan sharci ahayn oo la qabto. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynaynaa in sharciga la mariyo dadka falalkaa dembiyada geystay. Waxaanan ka sugaynaa insha Allah ciidanka booliiska inay sharciga la tiigsanayaan. Waxaa inoo bilaabmay wareeggii labaad ee ololaha doorashada. Waxaanu mar walba ku celcelinaynaa in loo hoggaansamo oo lana adkeeyo amniga, in loo hoggaansamo oo lana adkeeyo shuruucda Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Wabillahi towfiiq.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.